Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooyda jaaliyadda sportska dalka Australia oo toddobaad wanaagsan ku qaatay magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo saaxiibtinimo la ciyaaray kooxaha Waaberi, Banaadir Sport Club iyo Xidigaha gobolka Banaadir.
Waxaa farxad noo ah inaan magaaladii Muqdisho oo aan ognahay horumarkeeda iyo horsocodkeeda inaan soo booqanno, annagoo muhiimadeenna ay tahay baaqaagii ahaa dhallinyarada iyo isdhexgalka.
Cali Xarakow oo ka mid ah wafdiga jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia ayaa sheegay in inta badan ciyaartooydan ay Soomaaliya ku yimaadeen lacaga ay ka bixiyeen jawaabkooda si ay u bartaan dhulkooda hooyo iyo dadkooda.
Barnaamijkan barnaamij aan muddo soo wadno ahaa. Runtii waxaan rabnay in dhalinyarada aan wadanka keenno, aan tusino gudaha wadanka. Marka sportska wuxuu noqday the only platform oo dadkii lagu soo jiidan karo. Dhalinyarada maanta halkan ku hor fadhida lacagta ticketka iyagaa iska bixiyey, qaar yaroo waalidkooda ka bixi maa, inta kale badankooda iyagaa iska bixiy, waa wada shaqaystaan. Waa wax cajiib ah, yani nin dhalinyaro ah da'daa jiro inuu 2700 ama $3000 uu lacag bixiyo, wadankiisa ku yimaado. Oo marka arrin yani aniga xitaa igu abuurtay waa inaan hore u sii socda, wax sii sameeya, waa inaan dib u naqan.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horreyn wafdigii ciyaartooyda ku yidhi: "Kusoo dhawaada dalkiina hooyo, waxaad tusaale u tihiin jaaliyadaha kale ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan rajaynayaa in sanado kale sidaan oo kale aad kusoo booqataan dalkiina hooyo."
Runtii aad iyo aad yaan idinkuu soo dhaweynayaa dalkiinna hooyo. Dalkan waa dalkiinna, meel kasta adduunka ka jooga. Dalka aad leedihiin dalkan weeye. Meesha aad joogtaan waa second home, ama waxaa la odhan karaa meelaad ku joogtaan intii dalkiina uu degaayo. Runtii waa idinkaga mahad celinayaa baaqii aan diray inaad ka jawaabtaan oo ahaa in dhalinyaradu kacaan, in dhalinyaradu isdhex galaan, in dhalinyaradu u istaagaan dalkooda. Qof walba talentigiisa ama awooddiisa ama aqoontiisa ama kartidiisa uu maxaan ku raahdaa dib ugu soo celiyo dalka ama dadka jooga ay qayb uga noqdaan dhibka dalka uu ku jiro sidii looga saari lahaa qof walbaba. Maxaa yeele dalkan waxaa burburiyey kala qaybsanaan iyo qabyaalad yaa burburisay. Idinku se waa ogahay nadiifa ka tihiin. Marka markaan leeyahay dalkan dadka uu sugayo waa idinka. Maxaa yeele waxaa la imaanaysaan fresh outlook iyo fresh thinking iyo maskax caafimaad qabta oo qabiil iyo cadaawad iyo dhibaato aan lahayn. Maxaa yeelay wax lagu kala waxaad ku kala duwan tihiin ma laha. Runtii dalkan badbaadadiisa idinka weeye, dhalinyarada hadda joogta weeye, waana laydin sugayaa. Tan ha ahaato bilaawgii ugu horreeyey oo weliba aad ku timaadeen in dhalinyaro badan oo muddo Soomaaliya arag ama aan ku dhalan inay yimaadaan oo ay kubad ka cayaaraan. Runtii waxay dhiirigelin siinaysaa dhalinyarada kale Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool.
Xidigaha Melbourne ee jaaliyadda sportska Australia ayaa safara ku maraya maamulada Puntland iyo Somaliland, iyagoo sheegay in sanadka dambe ay safaro kala duwan ku mari doonaan dhammaan gobollada dalka.